Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo xubno kale oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka ayaa Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen gabagabada kulan aqoon isweydaarsi ahaa oo ku aadanaa hanaanka federaaleynta, taa oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya. Kulankaas ayaa waxaa ka qayb galaya xubno kala matalaya maamul goboleedyada Hirshabelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo xubno kale oo ka socday maamulka gobolka Banaadir. Ugu horreyntii madasha waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cali Maxamuud Maxamed. Waxa uu tilmaamay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta aqoon isweydaarsigan ay kaga gol leedahay sidii wada shaqeyni ay u dhexmari lahayd maamul goboleedyada dalka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta.
Arrin ku saabsan war xiriirka see u xoojinaya wada shaqeynta bacdama federal uu yahay arrin qaab dowladeed cusub oo Soomaaliya ku cusub, waxaana la isku raacay dowladihii laga soo gaaro 230 sano ka hor inay weli ay muranno iyo isxalle dhexdooda iyo wadahadal ka furayaan markaa.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Cabdiraxmaan Xasan, oo ku hadlayay magaca maamul goboleedyada, ayaa ka codsaday mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta inay joogteeyaan aqoon isweydaarsiga ku saabsan hanaanka federaalka.
Sidaa daraaddeed horta waan idinku ammaanayaa marka u horeysa in aada qabateen aqoon isweydaarsigan aynu maanta wada joogno. Waxaananu ku talin lahayn markaan dad badan la sheekaystay oo ka mid ah, markaan dad badan la sheekaystay ka mid ah dadka meelaha kala duwan ka yimi ee dowlad goboleedyada kala duwan, inkastoo inaan halkan ku dhammayn, misna in loo baahan yahay in xataa xarumaha bilow ahaan loogu qabto, kanka xiga la sii wado.
Ugu dambeyntii wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cabdi Maxamed Sabriye, oo soo gunaanuday aqoon isweydaarsiga, ayaa waxa uu tilmaamay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay ka shaqaynayso sidii xiriir wanaagsan uu u dhex mari lahaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Xiriirka dowladda federaalka wasaaradaheeda iyo dowlad goboleedyada wasaaradahooda, sida hadda wasaaradaha arrimaha dibaddu ay isugu aadan yihiin oo kale isugu aadan, waxaan hubaa inay wax naga baran doonaan. Oo federaal keliya ma ahee, war wasaaradaha arrimaha guduhu sida ay u wada shaqeeyaan iyo sida ay isugu xiran yihiin iyo taskiska u yaalla sida ay u deliver gareeyaan, annaguna aan samayno oo wasaaradaha kale heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaguna ay tusaale naga qaataan.
Xasan Kaahiye, Som News, Muqdisho.